الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، today is the second حلقة waaye. Last حلقة we talked about mental issue, mental health wuxuu yahay, is it exist, waxyaabaha keeno. Today waxaan u ballansanahay inaan ka hadalno maxaa la dhahaa, daawo ma leeyahay, if so maxaa waaye. Runtii Ustaad Xasan wuxuu ila share gareeyey kitaab aad ha Ustaad Maxamed wuxuu ila share gareeyey, kheer Allah siiyo, kitaab aad u qiimo badan oo runtii kutusaayo muslimiinta meeshii mari jireen, Masaalix Alabdaani Walanfaas la yidhaaho, liAbi Zayd ibni Axmed ibni Sahl Albalkhi, oo uu qoray kitaabka. Uu dhintay waa 322 hijriga markay ahayd, 322. Macnaheeda waxaa waaye 1100 sano ka badan, 1120 sano ka badan ka hor uu dhintay ninkan. Marka jiradan in laga hadlo oo ama daawooyinkooda la keeno anaga askare. Kitaabka maxaa tiri marka? Waa kitaab oo hadda dadka qaarkood ay isticmaala, waa la isticmaala kitaabka.
Hadda waa la isticmaala, marjic waa, is a reference book. Weli waxaa print gareeyey oo dabcadaas waxaa haya World Health Organizationka.
World Health Organization.
World Health Organization waxaa waaye yani ragga COVIDki waxaan qaababka looga laisaga ilaalinayo ragga dejiye waaye. Casriga ku noolnahay hataa COVID waxaa waaye ragga noo dejiye waaye, social distance iyo kala leexda Waa ragga waxaa waaye noo soo dejiye waaye.
Maaska la xirtay la xirnaya. Masha Allah, khair Allah.
Marka saas waaye.
Ustaad Maxamed, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabnay marka insha Allah tacaala, maadaama xalaqada soo sheekeen waxyaabaha isdhehina daawooyinka maxaa waye, inaa wax yar noo taataabata insha Allah tacaala. We know we cannot cover everything today, but laakiin at least if you can point them out insha Allah.
Horta awalan sheekhana, waxaa waaye waxaa jira wax la dhaho horta Rasuul Allah sal alay slam, ma anzala Allahu da'an ila anzala macahu dawaahu.
أحسنت، نعم.
Wax cudur oo Ilaahay soo dejiyay ma jira ilaa waxaa la socda maxaa la dhahay daawadiisa. Marka sheekhna, insha Allah, haddii aan guda galno the reasons, horta marba reasonka uu qofka uu waxaan ku keenaya baa lagu daaweyn karaa. And so haddaan jaanibka oo diiniyan haddaan fiirino, qofka diinta inuu ka tago ama inuu kasoo leexdo salaada iyo waxyaabahaas, waxaa jira wax weyn asal diinteena ku jira oo weyn oo qofka isku daaweyn karo. And taasna waxaa waaye dikriga Allah subxaanahu watacaala.
ألا بذكر الله نعم.
تطمئن القلوب. Khaasatanna dikriga markii laga soo gudbo, waxaa jira wax uu rususha ay sameeyeen, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu sameyn jiray, ee uu nebi nebiyada kamid ahna uu ku booriyay qowmkiisa inay sameeyaan. Taas waxaa waaye alistigfaar waltawba.
الله أكبر.
Nabiyullahi Nuux calayhi salaam wuxuu ku yidhi dadkiisa: إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال
فقلت استغفروا ربكم. وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
And then ما لكم لا ترجون لله وقارا. Marka qofka inuu toobad keeno iyo inuu istikfaarta badiyo waxay u keenaysaa qofka inuu risqi badan u furo. And waxa waaye waxa ugu weyn oo risqigeena ka mid ahna waxaa waaye inuu qofka yahay Healthy.
Of course. اللهم إني أسألك العفو والعافية.
Ha, العفو والعافية.
Haddii caafi lagu siiyo, you don't need anything else.
Risq weyn waaye, risq weyn waaye. Xadiidkan Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay qofkii soo kaca subaxdaas asagoo aamin ah, asagoo jirkiisa u fiican yahay oo quutu yowmihi haystana, waxaa waaye adduunka dhan Ha, adduunka dhan inaa hal meel isugu keena weye.
حيزت له الدنيا.
Marka qofkaas istikfaarsaday oo ictiraafsan dembigiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala daa'iman usoo noqday, Allah subxaanahu watacaala mansilo weyn u saaraya.
الله أكبر.
Risqigiisana Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa ka ballan qaaday oo siinaya oona u badinaya weli, because Allah subxana wataala yumdidkum biamwaalin wabaniin.
مدد waa wax socda, waa hal mar, one time.
Hal mar may ku imaanaya, waa lagu wadayaa. So saas maaha. Marka istikfaar, and also istikfaarta waxay ka mid tahay a specific group of maxaa la dhahay adkaar oo adciya ah uu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wax ku siinayo duca ahaan, isagoona Ilaahay wixii mubaasharatan weydiisanay.
أحسنت والله.
Soo maaha?
نعم.
Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata markuu uu ku jiray maxaa la dhahay the belly of the whale uu ku jiray, wuxuu ku yidhi: Subxaana laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Aakhirka ugu dambe waxaa inii kuntu min adaalimiin, alictiraafu bidhanb, alictiraafu bilkhata.
استغفارتي waay, نعم.
Waa istikfaarti waaye. Marka that's very important. And tan labaadna, and I only think these two usul are very good for keeping a person. Maca inuu qofka uu aado Actionada kaneeto oo medicalka iyo Mathalan hadduu iska soo baaro hadduu chemical imbalances iyo waxaas qabo, but al-istighfar waxaa waaye أهم shay.
طبعا actionada kale loo baahan yahay. Of course. Number one. طيب.
The second thing is التحميد. Qofka inuu Ilaahay الشكر والتحميد, inuu Ilaahay oo u mahadnaqo, uu Ilaahay subxaanahu watacaala u shukriyo, lianna.
Haddeetaan Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay suurat Ibrahim: "Lain shakartum la aziidannakum."
Aziidannakum.
Awal shay waxaa waaye wixii aad ku shukrisay waa lagu badinaya.
Allahu akbar.
Alqaacidatu lula waxaa waaye
waxaa ku shukriso lagu badinaa.
Soo maaha? Tan labaadna waxaa waaye ashukru wathanaau lilah waxay ku geynaysaa mansilo ay dadka kale ayna joogin.
Allah.
Lianna there's a xadiith and طبعا waxaa waaye xadiidka wuxuu ku jiraa Jaamic Tirmidi and waxaa waaye culamana way ka hadleen sixadiisa, laakiin xadiidka macnihiisa is very beautiful. Waxa weeye Allah subxana wataala wuxuu leeyahay qofkii ku mashquulaa, maxaa la dhahay, dikrigeyga ooga mashquulaa mas'aladeyda waxaan Ha.
Adduunkiisana waa ka kaafina. Laakiin walcaks and vice versa, qofka adduun ku mashquulana adduunyana ma helayo adduunyana ma helayo, dhibna uu ka baxaayo.
oo Ilaahay ka mashquulna waxaa waaye Dibna kama baxaayo. And Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina amanu laa takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum."
Anfusahum.
Subxaan Allah.
Allah.
Also horta aayaddaas hal mar intaan ku laabano the issueska, hal mar aan ka fikirno. Nasu Allaha faansaahum anfusahum. Culamada markay tafsiir u qabteen ansaahum anfusahum, masaalixu anfusihim ay dheheen, wixii naftooda u fiicnaa iloobeen. Marka hadda qofkii Ilaahay ilooba oo maanta dhan daa'iman social media ku jira, ama qofkii maanta dhan wax kale ka fikiraya oo Ilaahay aanu ku mashquulsanayn inuu xasuusto, muxuu ku dambeyn doonaa qofkaas wixii u fiicnaa inuu iloobo?
Masaalixdiisa dhan ala iloobo.
Cuntadiisa inuu ka tago, inuu hadhoodii jiro asaga isku rido, soo maaha? Marka subxaan Allah, Ilaah naga ilaaliyo. Taasna waa kamid tahay. Marka haddaan kusoo laabano baabu shukr.
Labo waa istikfaarta. Istikfaarta oo qofka oo albaabada Ilaahay uu furaayo oo dhibaata uu ku ictiraafi, Ilaahina wax fiican ugu bedelaayo.
Oo Ilaahay weli faraj u furaa Ilahay subxaana wa
bal xadiid kale xataa waxaa jira: man daawama alistikfaar, xadiidka nafta culamada ka qaadleen, Ilaahina uu ka qaada walwalka, walbahaarka, murugta uu ka wada qaada. Daawama alistikfaar oo continuous uu sameeyo.
Dawaam,
Shukrigana Ilaah baa in shakartum la aziidanakum. Waxaa haysatid fiiri, look what you have but don't look what other people have. Adiga waxaa haysta waxaa tiraa alxamdulilah, Ilahay indha uu siiyey. A lot of people aan wax arkaynin ay jirto.
Hadda waxaa jiraan ha daduusa Ilaahay xadiidka undur ilaa man huwa asfala minkum.
Waa neefsanaya.
Kuwa dadka Ha, markii dunyada la fiiriyo dadka idinka hooseeya fiiriya oo Ilaahay wax badan siinin, laakiin qofka kaa horeeya haddaa fiirisa ama meel sare gaaray, adaaba wareereysid bo.
dunya markii la gaaro. Masha Waa wareereysaa.
And wallahi this is, subxaan Allah, it's a programming. Qofka asaguna ka fekerayna ku dhacaysaa social media. Wallahi sheekh, anako adoo wadaad ah mararka qaar intaa aragtid sheekh le, maasha Allah, waxaa leeyahay sheekhan xalaqadiisa sida loo xaadiraday, ani aaw ardayda isla.
Wallahi, Exactly. Oh, ibn aadam, qofka ibn aadam wax ninkan million haysta, why I don't have a million oo kale.
Subxaan Allah. Ibn aadam waa saxiix. Marka طبعا. Marka qofka hadduu daa'iman kusoo laabto uu taxmiid iyo Allah subxana wataala alxamdu lilah uu dhaho kelimadaas also. Marka waxaan ku qeydaynaa laakiin labadan dikri aan sheegay, qofka waxaa waaye xuduurulqalbi Maadaama uu qofkan, because daawada waxay leedahay xataa even therapy hadduu qofka aado ama daawo loo soo qoro, hadduusan qofka ictiqaadsanayn daawadaas inay shaqeynayso, weligiis waxba kuma caafimaadayo, kuma caafimaadayo.
Inuu joogo. Xataa Ruqyada tiri culamada waa inaa ictiqaadsantahay inaa ku caafimaadaysid.
Waxaa la dhahaa in English, waxaa la dhahaa buy in. You have to buy into it, you have to believe, you have to agree with it. Marka qofka haddaa hadatan aniga aan u tago nin therapist ah oon $1000 ka bixiya bishii oo ila fadhiisto ila horniyo mooska moos cun, mooska badi, oo aan mooskaas saa u cunayo, maasha Allah, aan soo farxo, mooskaas waxaa dhici karta inuusan waxba igu jirin, Laakiin maadaama igu yiri ninkan aan u qaatay.
daawo lahayn laga yaabo. Waa cunaysaa, ha.
Laakiin the sad thing is, wallahi الأسف الشديد, inaan anaka wax diintana loo sheegayo, sheekhan iyo maalin walba dikrigu ku hayo waa maxay? Waa dikriga waa inaa you have to try, you have to believe it, you have to buy into it. Qofka waa inuusan marka uu isdhihin maalin walbaa dikrigaaya salaada ka bacdi, laakiin taas xuduur qalbiya, khushuuc ma ku jiraa? The thing is khushuuca, insha Allah pointkan hadda waqtigan noo saamaxayo, khushuuc, sheekh, I want to make a point about it. Khushuuca daa'iman waxaan anaka leenahay khushuuca inay salaada kaliya tahay, laakiin camal walbuu qofka sameynaya khushuuc uu u baahan yahay. Khushuucaas maxaa Allah subxana wataala said: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufiya." Marka tadarucaas waa qofkii inuu
Markaa duceynaysa you have to be humble oo qof khushuucsan oo qalbiga jooga inay Qur-aanka markaa aqrinaysa naftirkaa waa inaa tafaacul la samaysa.
Waxaa waaye aayadda qur-aanka markay akhriyaan wataliinu quluub, jirkooda soo maaha? Marka waxa waa qofka inuu daa'iman, and also Ilaahay subxaanahu watacaala qofka markuu ducaysanayo, so waxaa waaye xuduur qalbkow. Tan labaadna waxaa waaye inuu Ilaahay ka cabsi qabo, inuuna wax ka rajaynayo, soo maaha?
Khawf rajaa.
Khawf rajaa.
Ilahay cuqubtiina kana rajeynaya inuu Ilaahay caafimaaynayo.
Sax, inuu rajada caafimaadka iyo inuu waxaan hadduu ka go'o uu ka dhaco inuu waxun Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelayo, because taas waa run, wax laga carari kala ma aha. Ma fahamta? And this is truth. And subxaan Allah, and One of the tafasir أحد المفسرين, I think it was Fakhruddin Al-Razi, markuu ka hadlayo khoof iyo rajaa, wuxuu yidhi qof rajada waxaa waaya inuu qofka gacmaha saas ugu qaado Ilahay inuu wax ka baryo. Rajana waxaa waaya, khoofkana waxaa waaya inuu gacmaha saan dhaho markii wax kusoo socdaan. Marka that's the is a very beautiful point. Marka anaka wax ka cabsanayno Ha, marka saanaan leenahay, marka wax rabnada saanaan leenahay, waa soo horinayna gacmaha.
Saanaa leedahay.
Marka daa'iman qofka hadduu Ilaahay uu, maxaa dhahay, uu ku shukriyo oo alxamdulilah oo carabkiisa ka badiyo oo wadnihiisana alxamdulilah ka dhaho, waxa waaye qofkaas wax badan oo issueskan kuma dhacayaan oo aan sheegnay their causes. And the second thing is الاستغفار, الاعتراف بالذنب والاستغفار والتوبة. Qofka daa'iman dembiyu ku jiraa.
ولا شك في هذا، كل ابن آدم خطاء ورسولك ما dhahay وكل من آلة الحصر نوع.
Marka hadday saas tahay, istikfaar inaan sameyno waaye.
ما شاء الله.
Istighfar inaan sameyno waaye. So insha Allah those two are the two I say usul for a happy life, and adhkar and adciya, the position that they have in happiness, booskay ku leeyihiin adkaarta iyo ducada. Sheekh, adiga laguma sheegi karo, buugaa ka qortay.
Allah ku barakeeyo.
Buugaa ka qortay.
Maalin walba farxad.
Maasha Allah, maalin walba farxad, buugaa ka qortay. So waxaa waaye wax adiga kugu cusub ma laha.
Allah ku barakeeyo Ustaad Maxamed, Allah يبارك فيك, jazaak Allah khayr.
Marka
Runtii waa laba point aad u qiimo badan oo dadka badi ihtimaam siina, asalna qofka inuu istikfaar la yimaado, aayadii xadiidna aan saarnay.
Allahumma amiin.
Rasuul sal slam xadiis badan oo ku sheegay istikfaartii fadliga ay leedahay iyo walwalku inuu ku qaado, walwalku lagu qaado, iyo qofka inuu Ilaahay u mahad celiyaba, yiraaho kale alxamdulilah, laana qofka hadduu ictiraaf bidambi imaa waay musiibadii kusii socona. Ilahina wuxuu yiri: "Man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka." Waa taas, waa laga istikfaartaa kasoo badbaadaysay. Qofka haddii uu u mahad celi waayo Ilaahayna, waxay noqonaysa inuu walwal ku noolaado, qofka ka sarreeya Ilahay arko. Laakiin lain shakartum hadday tahay tiisa loo ziyaado, farxad ku helo. Khayr Allah kusiiyo wallahi.
شوف التخلية والتحلية. التخلية الاستغفار والتحلية التحميد.
الله يبارك فيك، جزاك الله خير. والله laba point aad u qiimo badan waaye, Sheekh Maxamed, aad u qiimo badan akhi, Allah يبارك فيك.
اللهم
إن شاء الله barnaamijkan waa laga yaaba inuu noo sii socdo insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin labadan xalaqo, xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqadan si fiican aga faa'iidaysta. Baaraka Allah fiikum mar labaad, mar saddexaad. Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo insha Allah tacaala.
Noo soo duceeyna insha